Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayahay, maanta waxaanu qaadanaynaa cashar English ah oo isagoo ka mid ah chapter 4. Chapter 4 wuxuu ka badanaa ka hadlaa grammarka ama naxwaha. Maanta marka waxaan qaadanaynaa naxwo, cashar naxwo ah oo chapter 4 ka mid ah, oo waa 4.1, casharkiisa koowaad buu ka mid yahay. Topicga aan qaadanayna markaa waxaa weeye past simple passive voice. Micnaha past simple passive voice waxaa la yidhaha, past simple waa soo qaadanay, waa aragnay, passive voice xitaa waa soo qaadanay, laakiin waanu sii wadaynaa dee casharadan waa qaadanay oo sii wadaynaa. Faham fiican baanu ka helaynaa haddii la yidhaahdo. Marka past simple passive voice, past simple waa naqaan, dabeecadahan ku naqaan muxuu yahay? Past simple dabeecadahan ku naqaan waxa weeye inuu yacni leeyahay labo qaybood oo ah regular verbs or ama iyo irregular verbs. Marka regular verbsku sida guud waxay ku dhammaadaan ed buu ku dhammaadaa markuu past noqonayo. Irregular verbskana markuu past noqonayo shaqalka ama spellingka ayaa isbedela. Okay, what about passive? Passive waxaa weeye waa sidaa u aragta pass, wax gudbaayo wey, waa hadal la gudbinayo. Waxa uu la shaqeeyaa active voice la shaqeeyaa, jumladaha active-ka ah. Maanta waxaan doonaynaa marka inuu jumladaha active-ka oo past simple-ka ah uu la shaqeeyo ama simple past ah uu la shaqeeyo, markaa si markaa isaga u noqdo oo uga wareeyo, u qaado hadalka. Marka passive voice waxaa weeye war la qaaday, waa la soo qaaday, laakiin originalkii maaha, isbeddel baa ku dhacaya. Okay, haddaba markaa waxaa weeye waxaan u gudbaynaa bal hadda the learning outcomes. Wax kasta oo la baranayo ujeeddaa loo baranayaa in maxsuul ka soo baxo. Sidaa darteeda the learning outcomes for today, maanta yani casharkana aan qaadanayno, waxyaabaha aan filayno inay ka soo baxaan waxa weeye: by the end of the year, sanadka dhammaadkiisa, the learner should be able to, ardaygu waa inuu yani karti u yeeshaa in he, number one, use past simple passive, inuu isticmaalo past simple oo passive ah. Past simple shaqada ka dhexaysa past simple iyo passive markay dhacayaan inuu isticmaalo. Xaggee ku isticmaala marka? In speaking, hadalka, iyo writing tasks, howlaha hadalka ah iyo howlaha qoraalka ah. Hadalka markaan leenahay, face to face, qofaa wada taagintiin baa ku wada hadli karaysaan. Waxaa ku wada hadlaysaan through phone, mobile, right? Mobileka ku hadli karaysaan. Okay, waxaa kaloo lagu hadli, okay, saasaa loo hadli karaya. Waxaa ku hadli karaysaa, okay, microphone baa ku hadli karaysaa. Okay, waxaan ku markaa iyo qoraal, qoraalka waraaqaan qori karaynaa, warqad, okay, baan ku gudbin karaynaa. Message, mobileka messageka markaa qorayso baa xitaa ku awoodaa inaad ku qordho. Okay, the emails through the laptops or computers baa iyana ku gudbin karaysaa, all this. Okay, number two, ujeedada labaad ee aan casharkan u baranayn inay maxsuul ka soo baxay waxaa weeye differentiate, inaad kala saari karayso adigu, have the ability of differentiating, right, inaad yeelato kartida aad ku kala saarayso between the faraq u dhexeeya the active and passive voice. Active voice-ka hadalka caadigiisa loo yidhi originaalka ah iyo isagoo passive laga dhigay, faraqa u dhexeeya inaad kala saari karayso oo oran karayso wax kuwana waa passive, kana waa active, formyada dhacaya of past simple, okay, sentences, ee jumladaha past simple-ka ah. All right, marka waxa weeye past simple passive voice. Haddeerba bal past simple passive voice casharkiisii baan markaa hoos ugu daadegaynaa, laakiin introduction waxaan ka hormarinaynaa past simple. Past simpleka qaabka u dhacayo baan ogaanaynaa, kadib sidii ula shaqayn lahaa u gudbaynaa the passive voice. So haddaba introductionka waxa weeye hordhacu: a past simple is a verb tense which is used to show. Waxa past simple waxa weeye waa nooc ficil ah oo loogu talagalay inuu tuso, soo muujiyo, a completed action, yani fal dhammaaday, that took place, kaasoo dhacay, in a specific period of time, waqti gaar ah oo waqtiyada soo dhaafay ka mid ah. And it talks, past simple wuxuu kaloo ka hadlaa, about past habits, dabeecadihii hore ee dhacay. Past habits marka leeyahay waxaa ka mid ah taariikhaha qofka, okay, waxaa ka mid ah qofka taariikhda, personal yani biography baa ka mid ah, qofka taariikhdiisa, okay, intay soo marnay. Waxaa ka mid ah ummad dhan waxyaabihii hore u dhacay. Waxaa ka mid ah waayihii, xaaladihii soo dhacay, abaarihii iyo wixii. Waxaa ka mid ah dagaaladii hore u soo dhacay sida World War One and Two oo kale, right? Marka, right, sintaa intaasoo dhan past simple-ku waa ka hadla waxyaabihii hore loo safay. Formula haddaba past simple-ku formula qaabku u dhacay waa maxay? Waa sida aanu ka aragnay meesha, waa subject plus verb Subject oo lagu daray muxuu ahaa? Verb. Verbka marka maxay noocee weye? Ilan past simple haddaan idhaahno waa past wey, verbkan waa past, right? Subject plus verb plus object. Ficilka waxaa faacilka, qofka falka samaynayo, ficilka la qabanayo iyo waxa laga qabanayo meesha qofka ficilka ku dhacayo. Suppose sida hadda halka aan nidhi oo kale, I play, okay, I waatan waa subject, so I, we, you, they ama he, plus baan nidhi. Verbka waxuu noqonayaa played, right? Oo haddana muxuu yahay? Regular ama irregular verb? Haddana waxa weeye waa regular verb waay haddana, okay, because ed is the end, right? Wuxuu ku dhammaadaa ed regularka inta badan. Okay, a ball. Marka anigu waxaan ciyaaray kubad, anagu waxaan ciyaaray kubad, waxaa noocaasa, right? Marka haddaan kasii gudubno hadda formula hasaa waa inaa ugu dhaqantaa. Okay, past simple, okay, simple past tense waxa weeye haddaba, okay, halka laba column baanu haysanaa, simple past tense iyo passive voice. Waa simple past jumladii active-ka ahayd iyo passiveki qaabkii loogu bedelay. Okay, haddaba eeg marka, he watched TV, TV buu daawaday. Passive voice muxuu noqonayaa? Waxa la daawaday baa soo hormaraya, objectgii. Haddana he subjectga kan u horeeya, passivekana objectga usoo horeeya. Marka kana he watched TV, isaga wuxuu daawaday TV. Markan passive voice ka eeg, TV was watched, TV baa la daawaday, by him, isagaa daawaday. Bydaa waxay noo sheegaysaa qofka waxa ka daba imanayo inuu yahay qofkii faacilka ahaa oo hawsha qabtay. Okay, so halkaa eeg, we ate meat, hilib baanu cunay. Meat was eaten, hilib baa la cunay. By whom? By us, annaga baa cunay. We stopped the bus, baskii baan joojinay. Okay, the bus was stopped, baskii waa la joojiyey. Who, yaa joojiyey? By us, annagaa joojinay. By yaa joojiyey? Annaga. Okay, she met her child, ilmaheedii bay la kulantay. Waxaa suuragala inay doondoonayso wax badan. Her child was met, ilmaheedii waa lala kulmay. By waxaa la kulmay her, iyadii. Okay, he kicked the ball, kubadii buu laaday. The ball was kicked, kubadii waa la laaday. By her, iyadaa laaday. They bought a new house or car, waxay iibsadeen guri cusub ama gaari cusub. A new car or house, guri cusub ama gaari cusub, was bought, waa la iibiyey, waa la iibsaday. Yaa iibsaday? By her, them, iyagaa iibsaday. She cleaned, waxay nadiifisay iyadu, her room, qolkeedii. Her room was cleaned, qolkeedii waa la nadiifiyey. By who cleaned? Her, iyadii. Okay, the boy cut his finger, ilmuhu wuxuu jaray fartiisii, wiilkii wuxuu jaray fartiisii. His finger was cut. The boy cut his finger. Okay, wuxuu jaray wiilkii muxuu ahaa fartiisii. His finger was cut, fartiisii waa la jaray. By her, yaa jaray? Him, isagaa jaray. Okay, let us go ahead, horaan u socono. Markaa labada column ee ah past simple tense iyo past passive voice sidii aan u wadnaa. We finished our work, shaqadeedii waa dhammaynay. Our work was finished by us, shaqadeedii annaga dhamaysanay. Honey discovered new places, Honey waxay booqatay meelayo cusub. New places were discovered, waxaa la booqday meelayo cusub. By Honey, Honey baa booqatay. Okay, he forgot his wallet. Wallet waana shay waxa weeye, wallet waa boorsada lacagta weeye oo raggu leeyihiin, jeeb gadaalka badana la gesho. He forgot his wallet, boorsadiisa lacagtu ilaaway. His wallet was forgotten, boorsadiisii lacagtu waa la ilaaway. By whom? Him, isagaa ilaaway. The child drank milk, ilmuhu wuxuu cabay caano. Milk was drunk, caana la cabay. By whom? The child, ilmihii baa cabay. The manager promised Ali, maareeyuhu ama agaasimuhu wuxuu maaragtay ballamiyey Cali. Cali was promised, Cali waxaa ballamiyey, by the manager. Okay, he smoked a cigarette, sigaar buu cabay. A cigarette was smoked by him, sigaar buu isagu cabay. Okay, passive voice halkan aan u galno. Marka hore waxaan ka hadlaynay siduu passive marka u shaqeynay, marka passive voice oo loo bedelayna sidii. Marka passive voice marka haddaan usoo noqono, passive voice formula qaabkiisa ee qaabkan: object plus was, were plus past participle plus by plus subject. Waxa weeye micnaha kii ficilku, qofkii ficil ku dhacay oo lagu daray verb to be, was ama were, oo lagu daray past participle, oo lagu daray by, markaa loo sii geeyey subjectka. Laakiin past participle, ereyga past participle maxaa lagu jeedaa? Past participle waxaa lagu jeedaa, waxaa jira ficlo la yidhaahdo, okay, Waxaa jira verbku waa saddex nooc waaye: base, ficilka salka ah oo la idhaah verb one, iyo past simple oo la yidhaha isna verb two, okay, iyo waxaan leenahay past participle oo isaga noqon kara regular ama irregular, oo maaragtay oo have ama has ay raacdo. Haddii yani gadaal dambe ka raacdo have iyo has, waxaa la yidhahdaa verb three, okay. Marka saddexdaa verb waxaa weeye waxaanu ku maaragtay waxaanu micnaha saddexdaa verb waxaanu micnaha ku samaynaa waxaa weeye past simpleka. So marka kuwa qaar eeg, hadda haddaan idhaahno see, haddaan idhaahno halkan waxaa weeye waa base formka weeye see, okay. Waxaan u geynaynaa halkan past simple oo kan ah, waxaa noqonayaa saw, waa isbedelaya, waa irregular, waa ilan moogta. Waxaan u geynaynaa marka dambe qaybtan marka past simpleka have iyo has baa raacaysa, have seen, have ama has seen buu noqonayaa. Marka qaybtan dambe verbka marka sidaa u baro, verb one, verb two, verb three, right? Verb three-ga have iyo has baa raacayo, past simpleka ay ku raacayaan, oo mar wuxuu noqonayaa past simple, oo wuxuu noqonayaa regular verb, marna wuxuu noqonayaa irregular verb, okay. Halkaa marka inoo joogto waxa weeye halkaa eeg marka the passive voice is usually when you want to highlight. Passive voice waxaa la isticmaalaa goorta aanu doonayno inaanu muujino what an action is done to, actionka qofka uu ku dhacay ya baanu doonaynaa inaan passive voice waxaas sheegaya, rather than intaanu yeeli lahayn what has done the action. Actionku wuxuu sameeyey, activeku wuxuu sameeyey ma eegin, waxaan eegaynaa actionku waxa meesha uu ku dhacay, right? Okay, baa passive voice markaa sheegaya. Okay, halkan the general rule for sentences in simple past passive is, sharcigu micnaha weyn ee ugu weyn ee jumladaha ee maaragtay simple past passiveka uu ku noqon karo is waxa weeye object plus was, object oo lagu daray was. Micnaha wasaas waxa weeye object plus to be baa la yidhaha, object plus to be, right? That means object plus to be. Marka to be-gan ficilka ahaanshaha wey, kee weye? Waa am, okay, waa is, waa are. Intaas waxaa la yidhahdaa to be. So marka waxa weeye object plus wakaatan hadda waxaa weeye mar hadduu passive noqonayo, to be-yadii waa isbedelayaan, past bay noqonayaan. Object plus where, was oo keli keli ah, werena oo jamac ah, plus loo geeyo past participle ama have uu raaco ama aanu yani have waxaa la yidhaha have played ama have played ama have seen, labadaba regular, irregular verb of the main verb ee ficilkii xoogga badnaa meesha ku jira ahaa. Third form waka qaabka saddexaad waa past participle, okay. In an affirmative sentence, markay qaab ogolaansho jumladdu u tahay, okay, was, were plus object plus past participle of main verb, third form in the case of a question. Halkaas markay su-aasha tahayna waxaan leenahay was that, okay, were, was, were baan ku bilaabnay, sidaa ma ahayd oo kale anoo leh, okay. Next waxa weeye according to these two formulas, labadan qaabood oo maaragtay formulada ah marka loo eego labada formulas kuwa weeye waa past simple oo wata yani subject plus verb plus object, iyo passive voice ko wata object plus to be plus past plus muxuu ahaa subject u dambeeya. Labada formula waxa weeye marka loo eego, let us now lakeena hadda, let us now compile, hadda aan isu geyno ayagi intay howl u qabtaan, them iyagi, as a language interaction, luqad fal samaynayso, isdhexgelayso, wada shaqaynayso, for the official, qaabka rasmiga ah, officialka ah oo sharciga ah, formal oo haddana formalka ah oon suuqiga ahayn, spoken loogu hadlo, formalka loogu hadlo way, spoken way, qaabka formalka ah, through changing, anagoo bedelayna, the active simple past, active simple past sentence anagoo bedelayna intuu u bedelayna passive ones, xagga passiveka. Hence, haddaba, once we have seen and understood the formula or structures, maadaama mar haddii aan fahnay oon aragnay fahnayna qaababkii iyo habkii iyo wax u dhacayeen of both simple past and past voice, labadaba simple past iyo passive voice qaabka formuladoodii iyo qaabka u dhacayeen mar haddii aan ogaanay, hee, halkan waxaan eegaynaa Exercisekaas baanu qaadanaynaa. It's our turn. Markaan waa tookadayadii, okay, inaad adigu ka shaqayso. Change the sentences into passive voice. U bedel jumladaha into passive voice. Waa aragtaan macnaha simple past ayaa columnka soke ku qoran, passive voice-kana meeshaa bannaan wey, adigaa maaragtay ku jawaabayo wey macnaha. Okay, markaan eegno marka past simple-ka, simple past, jumladda u horeysa waxaa weeye "We listened to a poem." Waxaanu dhegaysanay gabay. Haye, qaabkii haddaa usoo shaqeyna, haddaan is xusuusino, poem waa mafcuul bihi way. Markaan past tagayno, a poem baan ka bilaabaynaa. Haa, markaa maxaan ku xijinaynaa? Waxaan ku xijinaynaa muxuu ahaa, verb to be-ga. Verb to be-ga halka marka mar haddii past la tagayo, is iyo am iyo are ma shaqaynayso, pastkooda unbaa shaqaynaya, oo ah kelikelida oo ah was qofkii keli ah iyo jamac oo ah were. Saas u shaqaynaynaa. Marka waxa weeye waxaan leenahay halkaa eeg marka: "We listened to a poem." Gabay baanu dhegaysanay. Tan labaad waxa weeye "A gardener swept up." Beeraley baa wuxuu ka qaaday, ka xaaqay meesha dead leaves, caleemihii dhintay oo gubtay buu meesha ka qaaday, ka xaaqay. She paid, iyadu waxay bixisay, the bill, biilkii way bixisay. He applied, isagu wuxuu dalbaday oo uu doondoonay a job, shaquu doondoonay. Marka walaalayaal, waxaan jecel lahay waxa weeye waxaa loo baahan yahay ujeedooyinkii marka hore aan ka hadlayn. Himilada waxay ahayd sanadka goortuu dhammaado ardayga waxaa laga doonayaa inuu waajibna ku ah inuu yacni maxay ahayd garto waxa kan meesha looga hadlaya oo dhan. Taa micnaheedu waxa weeye waxay isugu tegaysaa ardayga wanaagsan ee dadaalaya bay waxay u tahay dhiirigelin u tahay. Kan kale isaga aan dadaalayna waxaan doonaynaa inuu nagu soo biiro, ma garata? Sidaa weeye. Marka waa maqashay odhaahdii xigmaddii ahayd, yani waxaa weeye Soomaaliga ahayd, nimaan muxuu ahaa, nimaan yani waxbaran dhabarku ka dhidida hadhow haddaadan maskaxda ka dhididin. Taas waa taa wey. Ta kale waxa weeye "The more you read, the more you gain." Inta badan ee wax akhrisaa waa inta badan ee aad guulaysaa. Marka ma doonayno inaan dhexdeenu ka mid ahaado mid hadhow ku soo haray intuu iska noqdo muxuu ahaa drop out, hadhow meelaha isagoo wax ka xamaalaya aragna. Ma doonayno. Waa inaan wax barnaa anagoo dhan. Marka waxaan u baahannahay inaan dadaallo. Casharadii hore akhri, akhri. Haddaadan wax akhriyin waxba fahmaysid. Haddaadan wax akhriyin waxba fahmaysid. Marka waa inaa akhridaa casharka, waa inaa akhridaa, waa inaa samaysaan, xitaa iskaashataan. Kiinee maadada ku wanaagsan iyo midka waa inaa wada shaqaysaan, group group u shaqeeya. Waxba ku noo tari mayso. Ardada caawa ma ayaamaha waxay ku mashquulsan yihiin waxbarashadii waa ka tegeen. Waxaan la leeyahay mobileka, la leeyahay social media, waxba noo tari maayo. Social media goortaa dantaada gaadhaa hadhow la galaa. Marka saasay inoo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.